Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa walabnaa, cibaadada Allah inaga aqbalo, salaada iyo soonka Allah inaga aqbalo iyo dhimaan cibaadaadka. Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaa laiga codsaday mowduuc aada u ballaadhan inaan tusaalooyin iyo muunado kooban ka xusno oo ah namaadij min siirati rasuuli alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulku waa daraaso iyo cilmi ku saabsan rasuulka noloshiisii calayhi salaatu wasalaam, rasuulka noloshiisii, wararkiisii, akhlaaqdiisii, sifaadkiisii, khasaa'is wixii uu lahaa, axwaashii xilligiisii taagnayd iyo sidii rasuulku uula falgalay calayhi salaatu wasalaam. Siiradu waxay koobsataa waxalla wixii rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale waa masdar min masaadir tashriic, shareecada islaamka masaadirta laga qaato masder amba gobol ka mida weeyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Aada iyo aad bay muhiim u tahay noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinacyo ka mida in la taataabto. Waxay siiradu ka mid tahay waa wasiila lifahmi alislaami waalqur'aan. Waxay qayb ka mida tahay waxyaalaha lagu fahmo qur'aanka, maxaa yeelay dhacdooyinkii iyo axdaastii iyo waayihii uu qur'aanku ku soo degaayey ayuu rasuulku la noolaa, bal isaga ayay ku soo degayeen. Sidaa awgeed asiiratu uswatun lana linasiira calaa manhaji rasuuli sala allahu calayhi wasalam, si aynu u raacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqii uu maray. Waxay siiradu inoo tahay qaab nololeedkiisaasi mid inaga wax weyn inoo ah. Waxaa ka mida siiradiisa aqwaashiisii, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal ku muujiyey. Waxaa ka mid ah wixii uu ficil uu ku muujiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa addoonkii lagu dayanayey ee diinta lagaga dayanayey, maxaa yeelay isaga ayaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed siiradu ta'siir weyn bay ku leedahay nufuusta muuminada ah, alquluub almu'mina. Waxay siiradu ku leedahay arrin aada iyo aada saamayn u ah oo qiimo badan weeye. Marka bacdamaa dee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay noloshiisii oo dhan tahay, waxaa la codsaday namaadij, muunado, tusaalooyin inaynu ka qaadanno. Waxaan jecelaysay saddex muunadood inaynu ku koobsanno, maxaa yeelay dee siiradu waa xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka dee kutub iyo majallaad ayaa laga qoraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas jaanib waxaan eegi doonaa tashaawuruhu maca asxaabihi ka qaa'id, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ula tashan jiray. Qodobka labaad waxaynu eegi doonaa iyadana tusaalooyin biakhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii.
Qodobka ugu dambeeya iyana waxaynu eegi tacaamuluhu maca gayri almuslimiin, bal dadka aan islaamka ahayn sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmaayey. Haddaynu ku soo horeyno ta hore, ashuura ama waxaa af Soomaaliya aynu ku odhan karno tala wadaaggu, kaalin weyn iyo meel muhiima bay nolosha islaamka kaga jirtaa, diinteenna islaamka ah. Ashuura in la wada tashado, ahamiyada ay leedahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka suurad ayuu ugu magac daray oo la yidhaha Suuratu Shuuraa. Waa suuraddii wadatashiga. Sidaa awgeed wadatashiga amba shuuradu waxa weeye an ya'khuda alinsaanu bira'yi asxaabi alcuquuli araajixa waalafkaari saa'iba. Waa in qofka talada doonaya in lala taliyaa waa in dadka ra'yiga fiican leh ee caqliga hufan leh waa inuu talo ka qaato, xataa yatabayana lahu alsawaabu fayatabicahu, si isaga ay ugu muuqato sawaabka iyo sida saxa ah, si ay ugu muuqato wixii khalada amba gef ah. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad baa wixii talo u baahan lee waxaa jira shareecada wax talo u baahan iyo waxaan talo u baahnayn. Wixii talo u baahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu asxaabta ula tashan jiray, wa khaasatan fi lmawaaqici alxarija, markay xilliyada adag tahay ee talo loo baahan yahay ee ra'yi wax ku oola loo baahan yahay, rasuulku aad buu ula tashan jiray. Waxaa jira waxyaala Qur'aanku uu caddeeyo oo nusuus leh oo sugan oo muxkama oo aan talo u baahnayn tadbiiq iyo camalgelin mooyaane. Laakiin wixii talo u baahan ee aan nas lahayn, amba Qur'aan ama xadiis ama nas leh, laakiin naskaasi uu u baahan yahay in wujuuh mukhtalifa fahamkiisa laga qaato amba dhinacyo kala gedisan fahamkiisa laga eegi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la amray: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Allihii abuurtay ayaa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaawirhum washaawirhum fi lamri, umuurta loo baahan yahay, mawaaqifta ad adag, talo weydii asxaabta intooda talaqabka ah. Fa idaa casamta, haddii aada goosato oo aad qaraar qaadato bacda almishwara, fatawakal cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro oo Ilaahay ku kalsoono. Marka talada waa la rogrogi, waa la ysla fiirfiirin, laakiin ugu dambayn go'aanka aad qaadatay, nebi Allow, Ilaahay u tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Sidaa awgeed, iyadoo aynu ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa dhammayska tiran iyo rujxaanu caqli, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo xataa rasuul aanu ahayn sidii isaga loola tashan jiray, innagoo taa og, haddana qofka daraaseeya nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa inuu marar fara badan asxaabtiisa uu talo weydiinayey. Tusaalayaalkoo koobanun baynu soo qaadan, maxaa yeelay namaadij iyo amhilaha la keenaa la yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder Loo baxayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam amba dagaalkii Bederba dhowr goor buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka tala weydiiyey. Markii la baxayey rasuulku dadka tale ayuu weydiiyey inay baxaan iyo inaanay bixin. Dabcan qadiyadda Beder taariikh bay leedahayoo maanta Beder kama hadlayno, oo waxaa jira qaswada qaswatu Cushayraa oo rasuulka iyo asxaabtiisu ay damceen inay horqabateeyaan qaafilo ama safar reer Maka leeyihiin oo Shaam u socday. Safarkaasi wuu gudbay amba wuu galbaday. Markii uu soo noqonayey bay damceen isaga oo cokan safarkaasi inay meesha qaniimo ka helaan. Rasuulku asxaabta tale ayuu ka weydiiyey. Wuxuu rasuulku ku odhan jiray asxaabta amba uu ku yidhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas", dadow ila taliya, talaan idinka baahanahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tala ayaan idinka baahanahay. Waynu ognahay caqligiisa, laakiin dee markay caqli uun tahay ee nas aanu ku hagaynin, cuquushu haba kala sarraysee, in cuquusha la isku biirbiiriyo oo la isku dardaro oo la istaageersaday u baahan tahay. Marka dagaalkaas in markii la baxayeyna asxaabta wuu talageliyey. Markii Beder la tegeyna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ciidankii dejiyey meel ceelka Beder waxoogaa u jirta. Saxaabada nin ka mida oo ansaartiya oo Alxubaab binu Mundir la yidhaahdo, oo aynu odhan karno kaana khabiiran caskariyan, afka casriga ah haddaynu ku hadlano, khabiir caskariyuu ahaa, ayaa rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, ara'ayta haada almakaan ow haada almanzil, halkan aad ciidanka dejisay, rasuul Allow, bal iiga waran, amansilan ansalakahu Allaahu tacaala, ma meel Alla ku dejiyadoo Rabbi ku amrayoo halkaa ciidanka deji ku yidhiba, am huwa ra'yu waalxarbu waalmakiida, mise meesha xeel dagaal baynu u degnay, xeel dagaal baynu u degnay oo istaraatijiyad baynu u doorannay iyo khido muhiima, khido xarbiya miyaynu u doorannay, mise waa waxyi annaan wax tala ah ku lahayn?" Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Bal huwa alra'yu waalxarbu waalmakiida." Mayane, nas alle ka yimid oo halkan inagu faral yeelayaa ma jiro, laakiin xeel dagaal baynu u degnay. Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas: "Ma inaynu aagga bedelnay kula muuqataa?" Haa buu yidhi. Wuxuu rasuulka u ishaaray calayhi salaatu wasalaam in ciidanka la geeya ilaa makaanin aqraba ila almaa, ceelkan Beder meel biyaha halkan uga dhow oo ciidanka ay ishayaan amba iska soo horjeedaan biyaha uga dhow in ciidanka la dejiyo. Taasoo Alxubaab binu Mundir rasuulka u ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu aqbalay ra'yigii saxaabiga, wuu qaatay. Muu odhanin anaa rasuulkii Ilaahayaho, anaa garashadaydu idinka sarraysaayo, muu odhanin. Wuxuu aqbalay saxaabigu soo jeedintii uu soo jeediyey. Taasi waxa weeyaan tusaale kooban oo ku saabsan Beder. Weliba markii dambe Beder la guulaystay, wuxuu rasuulku wax ka weydiiyey asraa Beder, maxaan ka yeelaa? Marka waa taariikh aanan tafsiil iyo tafsiir midna gelinaynin, laakiin waxaan doonaynaa inaan tusaalooyin soo qadimno sida qofka muslimkii uu arko in rasuulku uu dadka wax weydiinayey oo uu la tashanayey. Madaxda maanta qaar ahaan Afrika waxa aada iyo aada loogaga cawdaa waxa waa dictators, waa mustabidiin luqada Carabida, waa keli taliyayaal baa la yidhaahdaa. Qof kelidii taladiisu ay meel gaadhsiinaysaa kelidii caalamka ma jirto. Marka Beder markii la baxayay uu la tashaday.
Markii faranta la tegey wuu la tashaday, markii la soo godoomayey ee la guulaystayna wuu la tashaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waataynu ognahay Beder dee maxaabiistii ra'yigii rasuulka iyo ra'yigii Abubakar, ra'yigii Cumar baa ka raajixsanaa sida Qur'aanku uu ka warramay. Ee weliba rasuulka markuu ra'yigii Cumar khilaafuu kii Abubakar qaatay, weliba rasuulka ay canaan waayeeli ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu u nimaadno dagaalka layaa Axsaab ama Khandaq, dagaal aada iyo aada u culus buu ahaa. Inkasta oo dhimashadiisu ay koobnayd, haddana waayihiisa iyo duruuftiisa iyo wuxuu magaalada Madiine u geystay aad bay dhibaato ahayd. Bil dhan baa Madiine la go'doomiyey oo wax ka soo baxa iyo wax soo gala midna aanay jirin. Markii loo diyaar garoobayey duulaankii gaashaanbuurta oo reer Maka, qabaa'il waaweyn oo Caraba oo qaar Qadfaan la yidhaahdo, iyo markii dambe bii'adii gudahana Yuhuuddii qaarkood ay la taxaalufeen oo ay la safteen, Axsaab baa la amba gaashaanbuur. Saxaabiga la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi ayaa fikrad soo jeediyey. Salmaan Alfarisina wuxuu ahaa nin saxaabiya oo reer Furusa. Waxa la wahuwa awalu man aslama min ahli lfurus, reer Furus amba reer Eeraan ninkii ugu horreeyey ee islaama buu ahaa. Markaa daa'iman kutubta iyo axaadiista wa can Salmaan Al-Faarisi, Alfarisi unbaad maqli, magaciisa xataa cid ku daraysa ma arkaysi. Qolaa wax ka sheeg sheegta, taana xataa waa isku khilaafaan. Markii qolo Carabi ay magaciisa weydiiyeen, wuxuu yidhi: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin wa Tamiimin." Abilislaam, aniga islaamka aabba, islaamka iyo aabba ah ayuu odhan jiray. Haddaad reer Tamiim iyo reer Qays iyo reer Beni Fulaan idinku aad ku faanaysaan, aniga islaamka iyo aabba. Marka taariikhda marka laga hadlaya Salmaan Al-Faarisi, waxaa la yidhaha waa baaxisulxaq, kii xaqdoonka ahaa baa la. Maxaa yeelay taariikh dheer buu u soo maray inuu rasuulka ula kulmo. Laakiin waxaynu rabnaa un maanta waayo aragnimaduu lahaa awgeed, wuxuu yidhi magaalada tarajeeha lagu wareejiyo, tarajee ama boholo ha la qodo oo ciidanka soo duulaya farduhooda aanay soo gudbi karin. Dee ragna waynu iska celin, ila waa laga badan yahay. Maxaa yeelay ciidanka Madiine go'doomiyey haddii odayaasha gaboobe iyo dumarka iyo carruurta lagu daro, iyagaa ka badnaa Madiine dadkii deganaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi tarajee weyn ama boholo difaaca ka qayb qaata magaalada ha laga samey Madiine duleedadeeda, taa rasuulku wuu qaatay calayhi salaam, waanu aqbalay fikraddii saxaabiga ayuu qaatay. Tusaalooyinkani waxayna siinayaan sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ula tashan jiray, xataa waxyaalaha caamka ah oo keliya maahee, rasuulku alaxwaal ashakhsiya, alaxwaal alcaa'iliya, waxyaalaha xataa ehelkiisa iyo qoyskiisa khuseeya ayuu dadka la tashan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay xaadisatu lifk, dhacdada aadka iyo aadka u xanuun badnayd ee quluubta rasuulka ruxday calayhi salaatu wasalaam, ee xaadisatulifki loo yaqaano. Xaadisadaasi waa tii la hafray Caaisha radia allaahu canha, Caaisha bintu Abi Bakar, umu lmu'miniin, sawjata rasuuli alxabiib. Qiso dheer weeyi. Markii reer Bani Mustaliq laga soo noqday, waa tii Caashi meel la degay, waa tii meel xaaja ugu baxday, waa tii silis ka lumay, waa tii siliskii doontay, waa tii intii siliskii lagu maqnaa inkastoy soo heli doonto ciidankii ay guureen, iyadoo la moodayo inay Caashi meeshii lagu qaadiya ku jirto. Waa tii halkii iska seexatay, waa kii nin saxaabiyihi uu ugu yimid uu soo qaaday. Deedna munaafiqiintu dacaayadu weyn iyo brobagando ayay ka fidiyeen Caasho iyo saxaabigii.
Markaa rasuulku dadkiiba la tashaday. Maxay magaaladu dee huhaada maxaad u malaynaysaa magaalo munaafiqiina ay joogto, saxaabaduna ha joogeen, insaankuna waa daciif, insaanku waa daciif, shaydaanku waa cadow. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii tale ayuu weydiiyey, dad dumarkii uu qabay ee kalu xataa talada wax ka weydiiyey. Laakiin dadku weydiiye wax ka mid ahaa Cali binu Abi Taalib iyo Usaama binu Zayd. Usaama binu Zaydna Zayd binu Xaarisa ayaa dhalay, Zayd binu Maxamed baa la odhanayay fi lcasri aljaahiliyi. Waa waxyaalaha mabda'i tabaniga amba qof aanad dhalin inaad aabba tidhaahdo waa dadkii lagu burburiyey weeyaan. Usaama ayuu wax ka weydiiyey, Cali buu wax ka weydiiyey. Usaama wuxuu ku yidhi: Caaisha ahluha yaa rasuula Allah, laa naclamu laa namnac canha ila alkhayr. Annagu waa xaaskaagii rasuul allow, waxaan khayr ahayn oo aanu inantaa Caasho ku ognahay ma jirto. Calina radia allaahu canhu, rasuulka dabcan ina adeerkii buu ahaa, rasuulku sodogii buu ahaa, laba nina isku qoysay ahaayeen. Qadiyaddu aad bay u taabanaysay. Wuxuu rasuul allow, Ilaahay kuma cidhiidhiyin, Ilaahay kuma cidhiidhiyin, Caasho khayrkeedu waa badan yahay. Maxaa ka raacay Cali? Maxaa ka raacay? Ilaa intay Caashi iyo Cali noolaayeen cadaawadday u haysay waata marka dambe ciidanka kaga hor timid macrakatu Jamal. Waan la yaabaa taariikhda, xataa rasuulkii Ilaahay oo sakaraada oo la garbagalaynayo masaajidka la keenaayo ayay tii waxaa soo garbagaleeyey Cabbaas iyo nin kale, Cabbaas iyo nin kale, waa Cabbaas iyo Cali. Waa maalin naxdin la soo maaha, xataa maanta oo naxdini ay taagan rasuulku sakaraad yahay in Cali magaciisa ay sheegtay diidaysaa. Waxaa soo garbagaleeyey rasuulka Cabbaas iyo nin kale. Ninka ay carabka ka dhowraysaa Caashi radia allahu canha waa Cali bin Abi Taalib. Marka maxay ereygaasay ka raacday? Ilaahay dumarka kuma cidhiidhiyin, annagu wuxuu jira Allah yaqaana, haddii wax jiraan Allah oge, iyo haddii kale mar haddii burobagaadhahani soo baxay, dee Ilaahay dumarka kugumuu cidhiidhiyin. Mu odhan furtoos, laakiin waa si dadban, si dadban weeye. Marka dadka kaleu qadiyadii wax ka weydiiyey waxaa ka mid a gabadha Bariira la yidhaha. Bariira waxay ahayd gabadh la xoreeyadoo Caasho shaqaale iyo gacanyaro u ahaydoo Caashi ay xoraysayoo Caasho u shaqayn jirtay. Rasuulku dadkii wax ka weydiiyey, xataa raggii keliya ma dumarkiibuu la tashaday. Bariiruu wax ka weydiiyey, waxay tii: yaa rasuul Allaahi, anigu inantaa Caasha waxaan khayr iyo wanaaghayn kuma ogi, wax xumaano kama sheegayo. Haddii laga tegi waayo waa ina yaroo dawaajinta guri joogta, bisadaha iyo digaagadaha iyo muxua waxaasaa ayaa cajiinka ka daadiya bay tihi. Weli khibrad guri baana yeelan bay tihi, mooyaane anigu ceeb kale oon Caasho ku ogahay ma jirto. Waxay tusaysaa xataa axwaashiisii shaksiga ahayd in rasuulku uu talo ka bixinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka la furtay ee rasuulka Maka soo galay, adeerkii Cabbaas baa u yimid. Wuxuu yidhi adeer, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulu yuxibu alfakhra. Ninka Abu Sufyaan waa nin magac jecel, ilaa dadku way kala magac jecel yihiin, waa nin magac jecel, fajcal lahu shay-an, maanta waxoogaa aada madaxa ugu buuxiso rasuulkii Ilaahayow dheh. Rasuulku wuu aqbalay taladaas adeerkii soo jeediyey. Deedna waa kii yidhi rasuulka cali ree Maka: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin. Man dakhala daara Abi Sufyaan, maanta ninkii aqalka Abu Sufyaan galaa wuu badbaadayaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay siiradu sheegtay in qaar yidhahdeen balaayeedi ku dhacday aqalkiisu intuu naga qaadi aqalka Abu Sufyaan qaadi maayo, laakiin Abu Sufyaan baa waxoogaa maaragtay ila waa odaygii reer Make ayaa waxoogaa madaxa loo buuxinayaa. Ayuha alikhwa, fii ascabi ayaamihi, maalmahay ugu adkayd heshiiskii Xudaybiya, heshiis aad taariikhda u galay weeyi. Waa maalinta ay saxaabadu si cad amarkii rasuulka u diideen, Inta anugu aan akhriyey si cad maya rasuul allow yidhaahdeen. Maxaa yeelay markii reer Maka iyo rasuulku heshiiska ay kala saxeexdeen, wuxuu rasuulku ka codsaday in la iska xalaaloobo sanadkan oo la iska noqdo oo sanadka dambe lasoo cumraysto. Maya bay yidhahdeen. Cumar wuxuu yidhi: alasna cala alxaq ya rasuul Allah, miyaynaan xaq u taagnayn? Waa sideetee arrintu? Kolkaa markii rasuulku yidhi makaynu gelaynaa oo ru'yaa lay tusay, wuxuu rasuulku de waynu geli doonaa, may sanadkanaan gelayaa miyaanad ku deedna maya bay noqotay. Qir iyo qir rasuulka Ilahi baa la iska soo taagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u bartayba maaha, waa raggiisii. Markaa saxaabiyaddii la socotay Umu Salama ayuu rasuulku u tegey. Wuxuu uga warramay wuxuu maanta asxaabta kala kulmay ee aan caadiga ahayn. Gabadh caqli badan ba ahayd, gabadh waa gabadh reer Bani Makhsuumuhu. Reer Bani Makhsuumna dee Quraysh qoysaskii bay ahaayeen talada la weydiin jiray. Waa gabadh reer Bani Makhsuume. Marka waxay ku tiri: rasuul allow, iska daa asxaabtaada, aduu halkaa tag, hadyigii aada waday gowrac, timahaaga xiiro, iska xalaalow. Hadday qowlkaaga diideen ficilkaagay aqbali doonaan, orod rasuul allow. Sidii ay soo jeedisay umulmu'miniin, rasuulkuna mar kastuu baxaayo wuu u qori tuuri jiray aswaajita taraacaysa. Markaa nasiibkeeda dumarka dowrkan Umu Salama ayay ahayd. Markay rasuulku sidii yeelay, asxaabtu siday u degdegayeen waxaa la yidhahdaa makiinadihii iyo midiyihii ay ku xiireen bay isku sari gaadhiyeen. Faxullat ilmashkila, mashkiladiina halkaa iyo halkaasay ku dhammaatay. Marka ayuha alikhwa, ummaddeenna waxaynu u baahannahay in umuuraheenna aynu ka wada tashanno, ka tashanno, hadday bulshada guud tahay, hadday asxaabta dhexdeeda tahay, hadday qofka iyo qoyskiisa tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu mushaawaradu waa shay muhiim. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Bayna ruknayn min arkaani alislaam, asalaat wazakaat, ayaa dhexdooda dhextaal waxaa loo dhigay shuurada. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si inaga uu tusaale fiican inoogu noqdo, asxaabtiisa rag iyo dumar buu la tashan jiray. Intanoo keliya maahee, intan tusaale iyo muunad ayaynu u soo qaadanay. Qodobka labaad ee aan jecelahay inaynu ka qaadanno namuudaj min siirati Mustafa sala allahu alayh wa akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka habdhaqankiisi. Akhlaaqdu waa waxyaalaha ugu cajiibsan islaamka, qofka in akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray wax kalaba maaha inaan akhlaaq teeda wanaagsan dhammaystiro unbaabaa la ii soo diray. Taasoo keliya akhlaaq keliya looma soo dirine, laakiin kaalinta ay akhlaaqdu ku leedahay ayay ku tusayaa xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsani waxay hiya caamilu min cawaamil tafaaduli bayna annaas. Waxyaalaha dadku ay isku dhaafaan bay akhlaaqda wanaagsani ka mid tahay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii fi alaakhirati axaasinukum akhlaaqan. Dadka muslimiinta kuwa aan ugu jecelahay, kuwa aniga aakhiro iigu dhow ee shafaacadayda hanan doona, waa kuwa akhlaaqda wanaagsan bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee rabbi baa wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wakaana alakhlaaqa safiina, hada tacbiir alqur'aani, wakaana alakhlaaqa safiina wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku taagan tahay oo aad ku sugan tahay baa li akhlaaq weyn ba rasuulka wixii Ilaahay weynaan ku sheegay ka warran.
Wixii Allaha cadiimkii uu weynaan ku sheegay waa wax weyn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa awgeed dee akhlaaqda rasuulku haddaynu akhlaaqdiisa hala sameeyo waa manhaj gaara, iyadana tusaalooyin iyo muunadayn ka soo qaadan doonaa. Waxaynu qaadaynaa kow, raxmatihi liummati, naxariistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siduu ummadda ugu naxariisanayey, sidii dhibtoodu ay u dhibaysay. Ilahay baa Qur-aan kaga warramay. Waxaa ummadda dhibaa rasuulkuu dhibaayey. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Inaad naxariis noqoto oo aada naxariis tahay awgeed ayaanu kuu dirnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada fi suurati alambiyaa. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu ahaa addoon aad iyo aad ummaddiisa ugu naxariis badan buu ahaa. Xataa cibaadada nin aada ugu naxariistuu ahaa. Dhinacaasaan tusaalayaal ka eegayna. Maalmihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey Abi Mascuud Alansaari, Abi Mascuud waa nin ansaartii oo reer Khasraja, wuxuu yihi: jaaa rajulun, nin baa u yimid ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka Ilaahay u yimid. Faqaala: inii la ata'akharu can salaati subxi min ajli fulaan. Rasuul Allow, salaada subax ma imaado, kama soo xaadira buu yihi salaada subax, maxaa yeelay hebel baa iigu wacanoo mimaa yudiilu bina, salaaduu nagu dheereeyaa buu yidhi, salaaduu nagu dheereeyaa. Rasuulku mu odhanin war khayr buu idinku tukiyaaye la qabsa, mu odhanin. Faqaala wuxu uhi saxaabigii xadiiska warinayey: maa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam qadiba fii mawcidatin qad ashaddu mima qadiba yowmaidin. Xanaaqa rasuulku maalintaa uu xanaaqay iyo cadhada uu cadhooday, isagoo weligii waanad saa uga cadhooday maan arag bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ugu khudbadeeyey. U fiirso, maxaa laga cawday? In imaamkii uu salaada ku dheereeyey oo ay kari waayeen saxaabigaas oo iskaga hadhay. Rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaas, waa xadiis dhowr riwaayadood leh, ayuha annaas dadow, ina minkum munafiriin, waxaa idinku jira qaar dadka diinta ka eryaaya, dadka qaar diinta ka firdhinaaya ayaa idin ka mid ah. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin: innakum munafiruun, war waxaad tihiin dad dadka diinta munafiriin baa tihiin. Marka fa ayukum ama annaasa, war qofka idinka mid ahee dadka tukiyaa hee faliyuujis salaada ha gaabiyo, gaabnaan macquula, gaabnaan macquula ha gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, waxaa ku daba tukanaya alkabiir waadaciif wadalxaaja. Halka daciifka riwaayada qaar waxay yidhahdeen alkabiiru walmariid wadalxaaja ayaa ku daba tukanaya. Ayuha alikhwa, gaar ahaan a'imada waxaan leenahay muslimiintu maantay u xanuun badan yihiin, maantay u dan iyo xaajo badan yihiin. Waagaa beeruma ba la iska qoranaye, iska qodanayey, maantay u dan badan yihiin, maantay dadka daciifka ugu badan yihiin. Markaa in dadka salaada loogu naxariisto ayaa muhiima. Soomaaliduna waxay odhan jireen tolkaa taagtaa looguma taliyo. Haddaad wiil dhalinyaro ahoo xaafida oo qaari'a tahay, haddaad dabada u qabato, dad fara badan oo maanta ku daba jooga oon kaadidii xejisanayn baa jooga. Markaa rasuulka calayhi salaatu aad iyo aad buu uga cadhooday qadiyadaasi, aad iyo aad buu uga cadhooday. Bal wuxuu yidhi xadiis aanan soo qorin, wuxuu yidhi anoo isla salaadda waxoogaa dheeree un baan ilmo yaroo xagga dambe ooyaya maqlaha, kolkaas si aanan hooyadii u fidnaynin salaada ayaan soo gaabiyaa, raxmatan liummih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii ayuu naxariisanaya. Ayuha alikhwa, maalintii oo safar lagu jiro ayuu rasuulku wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin lagu dul buuqsan yahay oo loo dalaalimeeyey.
Rasuulka maa sha'anuhu, ninka meesha maxaa helay? Waxay ku yidhaahdeen waa qaaluu, faqaaluu huwa rajulu saa'im. Rasuul allow, safarna waa lagu jira, waa nin soomanaayo, dee wuu rafaaday. Wuxuu yidhi laysa albiru an tasuumuu fi safar. War samafalku ma aha inaad safarka soontaan. Safarka soonka iyo soom la'aanteedu waxaa fadli badan hadba qofka muslimkaa waxa u fudud. Haddaad awood leedahay oo dhibaato badan aanad ka mudanaynin soonka, inaad iska soontaa kuu fadli badan. Ila waagaa waa la lugeynaaye, awr baa la fuulaya. Haddii soonku uu ku rafaadinayo, inaad afurtaa kuu soom, kuu safar, ku maxaaha, kuu ajar badan. Mar walba waxaa kuu ajar badan wixii kuu fudud. Ayuha alikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaysaa saxaabigii wuxuu uga naxariistay cibaadadiibuu uga naxariistay. Tii hore cibaadadiibuu uga naxariisanaya rasuulka calayhi salam. Wax kale maxaad u malaynaysaa? Ya qis calaa dalik. Mar haddii cibaadadii looga naxariisanaayo, ya maxaad u malaynaysaa rasuulka calayhi salaam? Waxay tii Caaisha: in kaana rasuulu llahi layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala annaasu fayufrada calayhim. Xadiis labada sheekhba ay wariyeen, wuxuu Caashi tidhi rasuulka Ilaahay mararka qaarkood wuxuu iska dayn jiray camal uu doonayo inuu la yimaado, ayuu faraha ka qaadi jiray, isagoo ka cabsanaya in asxaabtu intay kaga daydaan lagu faral yeelo oo takaaliif saa'idi halkaa ay ka fuusho. Uga naxariistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa dadka muslimiinta wuxuu la jeclaa wixii fudud buu la jeclaa. Waxaad arkaysaa intaasoo goor isagoo le lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii ummaddayda aanan ku cidhiidhiyeynin amaanay ummaddayda cidhiidhi ku ahayn, sidaa isaasa yeeli lahaa. Mar wuxuu yidhi salaad kasta ama weyse kasta caday baan fari lahaa, salaad kasta caday baan fari lahaa, salaada cishaa'i in sulusuleyl dib loogu dhigaan fari lahaa. Waxaasoo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga naxariisanayey asxaabtiisa. Marka dee bini-aadmiga un maahee, xataa xayawaanku u naxariisanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaan intaa kaga baxno taa, waxaynu u soo gelaynaa xilmi, rasuulka dulqaadkiisa. Afar qodob baan ka qaadaynaa kooban, kuwa kale wali baan sii koobaynaa. Rasuulka dulqaadkiisa, rasuulka dulqaadkiisa qiso keliya lidiiqi lwaqti ayaan ku koobi. Anas binu Maalik wuxuu yidhi nin reer miyi acraabi, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Daa'iman ceeb kale ma lehe, reer miyigu waa yar jaafoo shareecadii baanay ka muxuu ka sharaabin. Kolkaa nin acraabiya rasuulka Ilaahay u yimid. Markaa rasuulka gu'iisii ayuu ku qabtay halkaa cunaha ilaa uu halkaa uu ka xagtay oo uu raadeeyey rasuulkii Ilaahay, uu ku dhejiyey rasuulkii. Waa nin reemiyo, waa adduundoon, diinta weli kamuu sharaabin. Aad buu rasuulka ugu dhejiyey. Kolkaas wuxuu ku yidhi yaa Muxamed. Asxaabtu yaa Maxamed bay odhan, yaa rasuul Allahi bay odhan jireen. Ya ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Yaa Muxamed bay yidhahan qolo miyi ka timid oo doonaysa in rasuulka lasii dardaaranto. Wuxuu yaa Muxamed mur lii min maali illaahi aladii cindak. Muxamedow, maalka Ilaahayaad gacanta ku hayso waxii amar. Rasuulku intusaa u eegay ayuu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicadaa, warbal wax siiya buu yidhi wadaadkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi aniga iyo idinka iyo Doctor Khadar iyo haddii maanta si allayna yidhaahdo, waxaynu odhan bal waxa aabbahaadeen hana loo dhiibay aynu odhan. Ha, waa shaka, waa shaka ya waa aabbahadeedan hayna dee. Maxaa yeele rasuulka wuu qaajiyey ninkaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa intuu weliba ku qoslay ayuu waar wax siiya calayhi salaatu wasalaam, wax siiya rasuulka calayhi salaatu. Halka qisada keliya waxaan kusoo qaadanaynaa rasuulka dulqaadkiisa. Waxaan u imanaynaa tawaaduciisi, siduu anuu qof mustakbira rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Caaisha radia allahu canha waxaa la weydiiyey: maa kaana yasnacu nebiyu fii beytihi? Rasuul allow, rasuulka Ilaahay markuu guriga jooga Caashile muxuu qabtaa? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, ee fii khidmati ahli, ehelkiisuu shaqayn jiray bay tihi. Markuu doono weelkuu noo xali jiray, alaabtuu waxaan u baahan uu noo keeni jiray. Kaana fii mihnati ahlih rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faidaa xadarat isalaada kharaja ila salaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo ooriyihiisa. Innaguna waxaan odhanaa marba dumar baa loo shaqeeya, war naagtu ha shaqayso. Innaga mucaamalada dumarkeenna Soomaalida waa jaaf, xaggaa jaaf baynu ka nahay, jaaf baynu ka nahay. Nin aanu saaxiib ahayn ayaa beri aynu qaxoontiga joogno beri noo yimid oo markaa xaafaddu iigu yimid oo waxoogaa marka annagoo dibadda joogna ayuu ila yar kaftamay. Wuxuu yidhi: war haddaanu sida Sheekh Ismaaciil iyo islaantiisa marun haddaan maalun islaanta hebel hebel iyo heblaaya isninaahno, ciil maan qabeen. Ya xataa odaygu islaanta inuu heblaaya ku yidhaahdo, tii ina hebel meeday buu odhanaya, tii ina hebel kula haada. Baaraka allahu fiikum, Allah yakrimakum. Marka kaana sala allahu alay kaana raxiiman. War umadka khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu fuulay dameer buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduciisu xad ma lahayn. Qodobka akhlaaqda aan ku khatimayna waxa weeyaan xayaauhu rasuulka calayhi salaatu, xishoodkiisa. Addoon aada iyo aada u xishood badan buu ahaa, aada iyo aada u xishood badan ayuu ahaa. Saxaabadiiyo muslimiinta xishoodka uu ku dhiiriyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Rasuulka Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, wa kaana ida kariha shay-an carafnaahu fii wajhi. Rasuulku hablaha muxajabadaha ah, hee habluhu wax xishood badan, alxamdu lilah, waa wax xishood badan. Imkaaba xishoodku inaga sii yar meel naga sii yargelayaay, waa wax xishood badan. Waagii hore dumarkeenna meelay wax ku cunayaan lama arki jirin, raggu ma arki jirin. Raggii baa soo socday amisi baa odhan jiray. Xishoodkoodu wuxuu ahaa iminka, laakiin waxoogaa baa inagu yar dhacaye, safmar baa ina soo yar gaadhay. Akhlaaqdeenna Allaha sugo. Waxaad arkaysaa iminka waxyaalo badan imika aanan jeclayn in ay duubmaan ayaa badan oo jira. Marka rasuulku hadduu shay naco wejigiisaanu ka gelin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda rasuulku waxay ahayd dee noloshiisa oo dhan. Markay Caashada kaana khuluquhu lqur'aan. Qodobkeena ugu dambeeya ee saddexda qodob waxa weeye tacaamuluhu maca gayri lmuslimiin. Bacdamaan aynu ku noolahay xilli caalamku isu furfurmay oo la yidhi caalamku waa qaryad, bal waxaynu doonaynaa inaan dhinaca ka eegno sidii rasuulku cidda aan islaamka ahayn uu la dhaqmayey. Ugu horreyn waxaan jecelahay hal mabda oo muhiima qof kastoo muslim horta inuu ogaado. Mabdaasi waa maxay? Waa alwalaa walbaraa. Horta kaasi waa mabda asiila oo qof kasta oo muslim ay tahay inuu ogaado. Alwalaa waxa weeye in qofka muslimkii qofka walaalkiya uu jeclaado oo uu u gargaaro oo uu kaashado oo uu kala qayb galo fii afraaxihi wa axsaanihi, kala qayb galo. Ilahi subxaana wa tacala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Ilahi subxaana wa tacaala muuminku walaalkiisa ayuu weliyo gargaare u yahay. Marka in la is alwalaa walbaraa, baraana waxa weeye inaad gaalnimada neceb tahay. Waa inaad gaalnimada neceb tahay, waa inaad sifada gaalnimada neceb tahay, waa inaad islaamnimada waa inaad qofka muslimka islaamnimada ku jeceshahay, waa inaad gaalka gaalnimada ku neceb tahay, inuu gaal yahay inaad gaalnimada raalli ka ahayn. Laakiin waa mabda maanta dad fara badan oo badani ay jiireen weeye, mabda alwalaa walbaraa. Halaasun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Bukhaari wariyey, wuxuu yidhi saddex qofkii helaa macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey. Waxaa ka mida hee wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilaah.
Waan koobaynaa. Qofkaad jeceshay waa inaad Ilaahay dartii u jeceshahay. Marka qodobkaas intaynaan tacaamulka gaalka u tegin, mabda'a gowsdameedkaa lagu qarino alwalaau walbaraa. Mar kasta qof muslima ayaa kaa xiga haddii hooyadaa ay dhashay oo aanu Islaam ahayn. Kaasi waa ta. Laakiin dhinaca kale mabda'aas waa mabda muhiima, laakiin dhinaca kale almuslimu laa yaciishu fii caalamin khaalin min alkufri waalkaafir. Laakiin dee maanta rasuulkuna kuma dhex noolayn adduun aan gaal joogin, kuma dhex noolayn, inana kuma dhex noolin. Hargeysa inala joogaan, yaanay badnaanin, dadkeennii baa meelay majority ku yihiin wada tegey. Sidaa awgeed rasuulu sala allahu calayhi wasalam tacaamulka aynu gaalo la yeelanayno siirada ina hagaysa, siirada iyo masaalixda ayaa ina hagaya, laakiin maslaxadda islaamka ayaa ka horeysa maslaxadda shaksiga. Haddii hadda maslaxad noqoto, maslaxadda shaksiga maslaxadda islaamkaa ka horeysa. Sidaa awgeed kaana sala allahu calayhi wasalam yucaamilu annaasa, wuxuu rasuulku kula macaamilaya kula waaxidin aw jamaacatin aw dowlatin bima yunaasibuhum wayastaxiquunahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo aan Islaam ahayn oo uu la dhaqmaayo, gaalo mushrikiinna uu la dhaqmay, ehlu kitaab buu la dhaqmay, laakiin qof kaste wuxuu kula dhaqmaayey bimaa yunaasibuhu. Maxaa qofkan munaasib ku ah? Muxuu mudan yahay in maxaa uu mudan yahay in lagula dhaqmo? Waxaan eegaynaa laba aayadood. Labadan aayadood waxaan is leeyahay labadan aayadood waxay xadidayaan mucaamalada gaalada. Aayadda hore waxay leedahay, tafsiir ma saarana, idinkaa fasiran: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Cidda dagaal idinkula jirta af iyo adin la dagaalama, laakiin ha xadgudbina. Tiyo la dagaalamayo ayay shareecadu waxay leedahay haddana ha xadgudbina. Waa laba aayadood keligood in la fasira u baahan, laakiin waxay inoo yihiin miqyaas. Aayadda kalena waxay leedahay Ilaahi subxaanahu wa tacala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddii hore maxay tidhi? In allaha laa yuxibu almuctadiin. Tadambana waxay tidhi: in allaha yuxibu almuqsidiin. Ciddii dagaal idinkula jirta, dagaal baa idinka dhexeeya. Wahada huwa aladii yunaasibuhu. Ma baryaysid, xataa haddaad awood u weydo ma baryaysid. Intaas babaan kasaad isbabaanin, laakiin maxaa yeelay intii rasuulku Madiine Maka uu joogay waxaa la kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmaha laaba oo maaragtay salaada oga. Aayadda mar waxay leedahay war qof war cidda gaalba ha ahaatee idin nabadgelinaysee diintiinna iyo noloshiina iyo dhulkiina idinku badbaadinaysa, Ilaahay idiin diidi, xataa inaad u samafashaan la idiin diidi maayo. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof waliba waxa uu ka mudan yahay, gaalaan ka hadlayna, ayuu kula dhaqmi jiray. Wuxuu rasuulku ixtiraami jiray insaaniyat linsaan. Intaan hadda diinba la isla gaadhin, kaana sala allahu calayhi wasalam yaxtarimu insaaniyata alinsaan. Maxaa yeelay Rabbi baa yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Soo Ilaahay muu maamuusin hadda muslimiinta, mu odhan bani aadamka Ilaahay maamuusay. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida xuquuqda insaanka islaamka ilaaliya, maalin baa waxaa la soo mariyey janaasa, meyd baa la soo mariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rasuulka caado u ahayd marka meyd la marinaayo in la istaagaa ayaa sunno ah oo la ixtiraamo. Hadaad baabuur jooj, baabuurka ha ku dhaafo meydku, haddaad socoto ha ku dhaafo. Rasuulku meyd baa lasoo deedna wuu istaagay. Waxay yidhaahdeen: innahaa janaasatu yahuudiyin. Rasuul Allah, de waa ninkan qofkan aad isku taagtay waa janaaso, waa qof yahuudiya meydkii.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam: alaysat nafsan? War miyaanay naf bini aadmi ahayn? Rasulka alayhi salatu wasalam, alaysat nafsan? Waa labada sheekh baa xadiiska wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Waxa weeye waa qima fi sixa. Mar haddii la yidhaahdo waa rawaahu shaykhaan, waa qima fi sixa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam horta insaanka wuxuu ku ixtiraamayay insaaniyadiisa, cidna diin kumuu qasbaynin rasuulku calayhi salaatu wasalam. Maxaa yeelay dee diintu qasab maba gasho, waa caqiida, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Cid isku qasbi karta ma leh. Laakiin sidaa intaa waxay ka sokaysan wixii mucaamalaada, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa taani sheegay, wuxuu kula macaamilay qof kasta bimaa yastaxiquhu wa bimaa yunaasibuhu buu rasuulku kula maaragtay ayuu kula dhaqmaayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducayn jiray islaam, inay islaamaan buu la jeclahaa, gaalada inay islaamaan buu la jeclaa. Waxaa la yidhi rasuulka maalin maalmaha ka mid ah qabiilada Dows la yidhaahdaa kafarad wa casad ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: allahuma hdi dawsan wa ati bihim. Laba goor, allahuma hdi dawsan wa ati, ilaahow reer Dows ilaahow hanuuni, ilaahow hanuuni. Oo imika tirahdo ilaahow Ingiriiska hanuuni. Marka in gaalka hanuun loogu duceeyo shareecadu ma diideyso, laakiin hanuunka yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badan oo gaalaa buu u duceeyey oo islaamay, taariikhda la haya, tafaasiil ma geli karayno. Sala allahu calayhi wasalam, arasuulu sala allahu calayhi wasalam hadduu yahay ahlu kitaab iyo hadduu yahay mushrik, labaduba wuxuu rasuulku ogolaa inay u shaqeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa gaalaa rasuulka u shaqaynaysa inaad la yaabto. Maalintuu rasuulku uu hijrada u socday, yaa dariiq yaqaan u ahaa? Cabdillahi bin Urayqid ninka la yidhaahdo, nin gaaloo carbeed buu ahaa. Sida Anas uu sheegayna, waxaa rasuulka shaqaa dadka u shaqeeya waxaa ka mid wiil dhalinyaro ahoo yahuudiya. Xadiis saxiixa weeye. Kaana qulaamun yahuudiyun yakhdumu nabiya sala allah famarid. Nin dhalinyaro ah oo yahuudiya rasuulka u shaqayn jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Rasuulku ninkaa yar madaxiisa ayuu fadhiistay, inanka yar aabbihii baa la joogay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: aslim, waar iska islaam, naftu way socotaa. Aabbihii buu eegay iyadoo moodo inuu fasax weydiisanayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: adic Abalqaasim, iska aqbal. Fa aslama, inankii yaraa wuu islaamay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka sii baxay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Riwaayado kale anqadahu min maaragtay way odhanaysaa, laakiin maxaynu xadiis ka qaadanay? In yuhuud uu u shaqaynaayey. Waxaynu ka qaadanaynaa inuu kolkay xanuunsanayaan soo booqanayey rasuulka alayh. Hada tacaamul ayuha alikhwa. Marka tafsiirka waa iska yaryaraynaynaa. Rasuulka calayhi salaatu kaana yaqbal hadiyatahum. Gaalo haddii ay hadiyada u keentaan, imka waxa laga haddii gaalo nin gaalo shaar ku keeno, muxuu dee innaga nafteen seeflaboodku uu inagu badan yahay, har miyuu nagu falayaa inaan hano iska ma dhahno. Marka rasuulku haddaani hadiyadda aanay ku xidhnayn waxa islaamka khatar ku ah, hadiyaduna ay tahay, uu aqbal rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheekeeyaa in gabadh yahuudiyadihii ay neef shiilan u keentay, laakiin ay sumaysay. Rasuulku muu celinin, bal inuu cunuu bilaabay, laakiin Ilah baa badbaadiyey. Qisada ma kuma raagayno, laakiin in hadiyad loo keenaan ka hadlaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad markuu ka noqday, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Xudaybiya, dad fara badan iyo wufuud fara badan buu rasuulku diray, qoraallo badan buu diray. Dadku waxuu diray waxaa ka mid ahaa boqorkii Masar iyo Iskandariya, Muqawqas. Xaatib ibnu Abi Baltaca saxaabigaasuu u dhiibay. Waa saxaabigii markii Maka lagu duulaayey sirta rasuulka fashilay weeyaan. Ninkaasi muu islaamin, laakiin rasuulku hadiyada ayuu usoo diray, ay ka mid tahay gabadhii markii rasuulku uu guursaday, Maariya Alqibdiya, iyo walaasheed Siriin, iyo baqlad, iyo xataa dahab inuu soo diray baa la sheegaa. Dhar buu soo diray.
Hadiyad weyn buu rasuulku usoo diray, rasuulkuna wuu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaalo aqbali jiray tacaamulka tujaariga ah ayuu aqbalayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo inagu waxyaalo fara badan dalalka gaalo kama soo dhoofsano China. Ha kaana yucaamilu macahum fi lbayci washiraa. Caashi waxay tidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin bisalaasiina saacan min shaciir. Raashinuu qoyskiisa u soo amaahday ayuu diriciisu nin yahuudiya uu ka soo qaatay buu diricii rahmanaa. Diricu wuxuu ahaa qamiis silsilad leh, dirican dumarka khafiifka ah ha u qaadanina, waxa weeyaan waa qamiis. Anuu weligii mar baan Suudaan mid ku arkay, mahadiyiinta xaruntoodaan ku arkay qamiis silsilad weeyaan, dee wuxuu kaa celinaya seeftuu kaa celinaya. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula tacaamulayey dee ganacsiga. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gaalo uu u cadaalad falaayey. Qiso yaroo waxaa jirta, nin muslina ayaa nin muslina xaday, nin muslina nin muslina diric ka xaday. Markaasuu kii muslimka ahaa ninka nin yuhuudiyu ku hoos qariyu doonaya ku masabido. Rasuulku qisadii waa laysku qabsaday. Wa kaada alxabiibu an yaxkuma dida alyahuudiy. Rasuulku wuxuu ku sigtay inuu yidhahdo ninkan muslimka waxba ma xadine, kaa yuhuudi oo adaa xaday. Xataa unzila qowluhu tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Rasuul allow, qof khaa'in hawdoodii baa lagu yidhi. Waxaa caddaatay in labada uu yuhuudu gar leeyahay. Faxakama sala allahu calayh wasalam bibaraa'ati alyahuudiy. Ninkan yahuudi inuu beri yahay oo wax alla wuxuu geystay aanay jirin ayuu rasuulku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. War qolan Soomaalida waxaa loo jeeda gaal dil gartiisana sii. Eeg hadda de waa aayadda, gaal dil gartiisana sii. Ilahi wuxuu leeyahay, war dad aad col tihiin, col aad tihiin awgeed yaana idinku xambaarin inaydaanu cadaalad samaynin. Marka waa loo cadaalad samaynayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan soo koobaynaa in miradho kooban. Haddii kuwaasi ay yihiin afraad, rasuulka calayhi salaat jamaacaad iyo qabaa'ilna wuu la kulmaayey. Qaar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiis la gelayay iyo sulxi iyo heshiis. Reer Mako aladda acdaa'ihii buu heshiiska Xudaybiya la galay. Heshiis buu la galay rasuulka, heshiis buu la saxeexday. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala heshiis buu la galay, heshiisyuu la gelaayey. Wuxuu rasuulku la gelayay taxaaluf, dad buu gaashaanbuur la noqonayey mararka qaarkood. Xudaybiya kadib wuxuu rasuulku nimanka qabiila reer Bani Khusaaca la yidhaahdo ayuu gaashaanbuur rasuulku la noqday. Waa sheekada waqtiga aynagu gaabinayno, tafsiir ma galeen, laakiin wuxuu la noqday gaashaanbuur. Maxaa yeelay reer Bani Khusaaca waxay gaashaanbuur iyo taariikh fiican la lahaayeen reer Bani Haashim fi lcasri aljaahiliy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar mucaahadaad buu la saxaysanayay, maaragtay afka maaragtay xusnu jiwaar, mucaahadad xusnu jiwaar waxaan maanta la yidhaahdo maaragtay ayuu la qaar qabiilo Juhayna leo Madiine agaarkada deganeyd inaan la isku soo xadgudbin, nabad la iska ahado rasuulku la saxeeyay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar buu la xidhidaayey oo xididnimada la isku xidhiidhinaayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waraaquu u dirayay gaalada, oo tusaale waxay naga furan Muqawqas ayuu u diraayey. Marka rasuulka alayh dadkii wuxuu madaxda ugu diraayey inay islaamaan. Qaysar buu u diray, wuxuu u diray Kisru u diray, Najaashi buu u diray, Muqawqas buu u diray, waxaas buu diray. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kasta wuxuu kula macaamulayey wixii uu mudan yahay in lagula macaamilo. Haddii aad cadow aada isu jilciso, adaa daciifa, gaalow gaal baa tayna lagu dili maayo. Intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa muunadihii koobnaa ee aan doonayna inaynu ka soo qaadanno noloshii iyo habdhaqankii iyo noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.